Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaani ma aha qubanihi ay u taqaaneen. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Dhabka Hadal. Runtaan isu sheegayna. Saddex buu khuseeya. Hawiye hal baan leeyahay, Daaroodna hal baan leeyahay, Isaaqna hal baan leeyahay. Hawiyaan ku hormaraya. Barnaamijkan sheergalay oo isgaarsiiye. Hawiye isma saarnee, waxaan la hadlayaa oo khuseeya nabadoonka beesha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoone, soo dhawow. Nabadoone, midnimo, midnimo, midnimo baad 2 maalmood nagu wareeris iyo ilinta iyo xaaska. Nabadoone, midnimada aad naga raadinaysid, ummad Soomaaliyeed ka raadinaysid, maxay tahay? Adaaba ummadda Soomaaliyeed kala diray. Nabadoone, soo midii aad tiri ma aha Puntland hala dumiyo? Soo midii aad tiri ma aha ummadda Soomaaliyeed Booramay qalinka tuur oo qoriga qaado? Soo midii aad halkaa iyo Raaskaamboon iyo Jubbaland aad u dhaqaaqday maaha? Nabadoone, midnimada aad raadinaysid soo midda aadna tiri maaha dalna waa Xamar, dadna waa Hawiye? Nabadoone, nabadoone, midnimada aad raadinaysid, nabadoone, soo midii aad hawada Soomaaliya ku xiratay maaha? Nabadoone, midii shalay markii hawadan la soo celinayay Somaliland iyo Puntland inta loo yeeray la yidhi, war intay bahasha shisheeya noo hayn lahaa, walaalayaalow, Muqdishoay ooleysaa ee saxiixa, soo midii Somaliland tu saxiixday maaha ayagoo shisheeye ka carar ah? Maanta midda aad hawada ku xiratay oo aad tiri Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe wiilka u socdaahay ha soo maro meesha la yidhaahdo Muqdisho, $60 ha bixiyo. Nabadoone, hooyooyinka ilmaha jiidanaya ee laboorada kuwii diyaarada lagaga reebayay, midnimadu soo maaha? Midnimadu soo ma garan waayin? Midnimadu soo ma garan waayin hooyada iyo carruurta ha dhibaatayn oo eelaboorada ilmaha uga reebi? Soo ma garan waayin? Nabadoone, midnimada aad raadinaysid soo midii ma aha guryihii aanu 91-dii ka qaxnay waxaan kaaga fujin laanahay? Nabadoone, inta cirooba iyo caamaba isu timid, soo midii shalay iyo doraadba lagu ag fadhiyey guriga ina Garaad Cali soo ma aha madaxweynew sii daa oo adigu aad haysatid? Nabadoone, soo midda aad wax kastaba tiri annaga Hawiyaabaa iska leh, shaati Hawiye aad tolatay, deeqdii ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ummadda laga soo qaraabtay iyo mashaariicdii ummadda gaaladu bixisay iyo beesha caalamku bixisay, soo middaa tiri Muqdishaa iska leh, Hawiyaa leh ee qaybsada maaha? War maxay tahay midnimada aad iga raadinaysid? War soo adiga yidhi Puntland jiri maysa maaha, oo jamhadaha igu furay oo mushaarka siiya oo aysan qarsoonayn oo baarlamaanka wasiirka gaashaandhigu ka sheegayay oo ciidamada igu dul sameeyey, soo middaa maaha midnimada aad sheegaysid? War midnimadu soo middaa Jubbaland ugu duushay oo aad Raaskaambooni ciidankii qaranka uga dejisay shaati qaran qaba oo aad Balad Xaawa u qasaysid soo maaha, oo aad tiri wallaahi deganaan maysaan, nabadna ku joogi maysaan ee Muqdishaa imaanaysaan, dadkuna waa wax Hawiye u niikiyo qadeeya iyo wax dhinta? Soo ninka ku dhaartay matii? Nabadoone, soo ninkiina yidhi maaha dalna waa Hawiye, dadna waa Hawiye, dalna waa Xamar? Soo nabadoone, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, gurigii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, haddii 79-kii jamhadda ka aaday, soo qolada haystaa idinka maaha oo adiga maaha? Nabadoona, gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Harti, gurigii aabihii ka dhintay, soo ninka laga fufuri waayo adiga maaha? Nabadoone, gurigii ina Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore, ninka haystaa soo adiga maaha? War muxuu yahay midnimada ay sheegaysa? Midnimada Muqdisho taallaa maxay tahay? Midnimada Muqdisho taallaa minaa igu dullaysatidba? Nabadoone, runtaa fiican, runtaa fiican. Nabadoone, nabadoone, aqoon baa igu ku hallaaban. Nabadoone, 79-kii, 1979-kii, walaalkay Maxamed Siyaad Barre oo awood Ilaahay siiyey oo Geeska Afrika isagu xukumay ayaan ka diiday midda noocaana. Weliba walaalkay guryahaygana ma haysan, haddii Alla kuu roon yahay, dadkana ma boobayn, lacagta ma dhacayn, ima mooroduugayn, ima qaxinayn, bal xukun baan isku qabanay. Inuu xukunka saa u dulaysto oo aan u niikiyo ayaan diiday. Nabadoone, marka waa kaa khaldanta. Midnimo sidaa laguma hela, nabadoone. Nabadoone, dadku Hawiye maaha keliya, dad kalea jira. Nabadoone, dad kale baa jira. Nabadoone, baro. Nabadoone, dalku Xamar ma aha.
Nabadoona, dalkadaa jira, dalku intaa waa ka ballaaran yahay nabadoon. Dadka Soomaaliyeed intaa ka ballaaran yihiin. Midnimada aad sheegaysid adaa futada gashtaye, futada inta ka soo saadhid, nabadoona, dhaq bahash oo war. Markaan isu nimaano ayadoon urayn, aan isu nimaano. Markaa inta dabada ka soo bixisid oo aad dhaqdid oo aad wadhid ayadoo caadi aan urayn, nabadoon aan u nimaano. Nabadoone, midnimo futo ku jidha, futadaada ku jidha, nabadoona kalama soo bixi karo, mana ag fadhiyi karo. Intaasaa nabadoona ku leeyahay. Adiga nabadoonka beesha Hawiyaan la hadlayaa. Nabadoone, waxaa kaaga dara wax kasta, wax ku qabsada malihid nabadoone, wax runta kuu sheegay malihid nabadoone. Reerkaaga waa kugu raacsan yahay nabadoone, dad ku qabsadaa malihid. Ninku waa xumaan karaa, ninku waa xumaan karaa, wax waa khaldi karaa, ma khaldama waa Ilaahay. Balse ninka raggaa waa in wax qabsada leeyahay, waa in wax dadka ka ceshada leeyahay, waa in maalintuu khaldan yahay wax gacanta qabta uu leeyahay, maalintuu saxan yahayna wax garab istaaga leeyahay. Nabadoone, wax ku garab istaaga baa reerkaaga Ilaahay kaaga dhiga ee wax qalad kaa qabta malihid. Midnimadiina futadaad gashatay, reerkaaguna ku oran waaye, maandhow ka soo bixi meeshaan, ummaddu meeshaas ma fiirin kadheh, ku oran waaye. Khayr Allah ku siiya nabadoone. Xamar ha kugu filnaato, Xamar ha kugu filnaato. Bahashan futada gashatayna cidna oo imaan kadhe. Khayr Allah ku siiyo. Intaasaa nabadoon ku leeyahay, kuguna sii fogaan mayo. Khayr Allah ku siiyo. Ummadda reer Puntland iyo reer Jubbaland, Daarood baan la hadlaya. Daarood laba meel baa matasha markii Soomaali la yidhaah, Puntland iyo Jubbaland baa matala. Isgaarsiiya fariintaan sheergalay, dhegaysta. Xamar waxa ka jira waa inta halkan ka sheegay wey, nin ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Xamar midnima ma jirto. Midnimadii meeshaan idiin sheegay gasha. Qabiilnimo laysku cusayn mayo, laysku bahalkiyeyn mayo. Waxaa la yidhi dadku waa Hawiye, wixii ka soo harana waa dugaag baa layidhi, bahallay xisaabsan yihin. Waxaad aragtaan halkaa waxaa joogaahay qof Xasan u niikinayo shaqaalaha, qof aan ahayn ma joogo. Kii shaqeeyo ayaga u niikiyaahay mushaar waa siiyaan, kii u niikin waayana ama waa dilaan ama waa caydhsadaan. Walaalayaalow, labada hogaamiye, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, mid waa idinkugu hambalyeynaya, mid waa idinkugu hambalyeynaya inaad qiira jabaan iyo midnimo xagga tidhaahdeen, aad aragteen xaqiiqada, waa idinkugu hambalyeynaya. Dadka walaalaheena ee reer Somaliland ee Ilaahay xabsigan ka saaray iyo dulaysigan usii hambalyeeya. Dhabarka sii dharbaaxa, dhabarka kasii dharbaaxa. Annagana, annaga waa annagee, talaan u baahannahay. Dadkeenu tala u baahan yahay, degaankeenuna tala u baahan yahay. 35 sano waa 35 sano, 40 sanaan jira, 40 baan sii gelaya anu. Maalintii dalkaani dumay 4 sanaan jira, 4 sano baan jira. Maantana waa 35. Degaanka yagu nabad buu ahaa, qax iyo hoog iyo bamaanu arag. 35-taas sano waxaan u xanibana sow Hawiye maa? Soo nabadoonka Xasan Shiikha iyo reerkiisa maa? Maxaa ka soo daray? Sooma dhaqaaqi waayin? Soo mas madaxa nooga duwan ma noqon? Soo saan u sugaynay? Anigu maanta carruurtaydii baa qaangaar noqonaysa, carruurtaydii baa qaangaar noqonaysa. Anaana carruur ahaa maalintii waddankaasi dumay. Yaana haysta? Muqdishoana haysata oo gubanaysa oo qarxaysa oo hoogaysa oo ba'aysa oo musuq maasiqa oo dadka lagu qalanaya. Soo maa? Diintee odhanaysa? Diintana odhanaysa waa tee? Waa muqadas Muqdisho in loo afduubnaado? Ma jirto. Diintee noo dhigaysa Hawiye inaad sugtaan waa ku khasbantihiin? Ma jirto. Ilma adeerayaalow, idinkoon ka laba labaynayn, Jubbaland iyo Puntland dhan noo rida, dhan noo rida, ama dulaystayaal Hawiye daba taagan naga dhiga, idinkaa qalinka haye, ama sida Somaliland oo kale bannaankaa noo saara. Intaasaan idin leeyahay, idinka ma sii daawan karno dowlad la'aan, baaba, daryeel xumo. Haddii ala magacii Soomaaliya iyo shaatigii Soomaaliya tuugsiga lagu soo helo, reer baa halkaa u fadhiistay, ummaddii isnacsiiyey.
Unukaale Muqdisho, unukaale Muqdisho, unukaale xaggay ka baxday? Unuka nala cunaa, unuka, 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 unuka ma ag fadhigi karto. Min fadlikum, dadka aad xilka u haysaan ee idin igmaday meel u dareeriye. Israa'iil iska daaye, war waxaad oola gasha meel u noo dareeriye. Wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugula dhaqmayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriya ood magasantaa dhaama. Gaal maxasta kuu koriya ood magasantaa dhaama. Dadka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Deni, dhanka dhan noo dareeriya. Soomaaliya ma sii ahaan karno. Soomaaliya uf bay noqoto, xasada futada Hawiyey gashay. Runtaa fiican moogta, been lama rabo inaanu qalbiga iska xamanna maaha. Bahashii la oran jiray midnimo iyo soomaalinimo Hawiyaa ku xaaray, way uraysaa. Xaarka Hawiye ma ursan karno, walaalayaal, ma ursan karno. Ilaahay baa nale halkaa noo dareeriya, walaalayaal, meel noo kaxeey. Intaasaan idinkaan idin leeyahay. Reer Somaliland baan leeyahay, Isaaq hal baan leeyahay. Isaaqow dhegaysta, Isaaqow dhegaysta. Mid talaa waa idin siinaya, midna waa idinku bogaadinaya. Waa idinku bogaadinayaa maanta inaad shahaysateen, waa idinku bogaadinaya. 35 sano waxaad raadinayseen maanta waddadeedii inaad fuusheen, waa idinku bogaadinaya. Caalamka la shaqaysta, caalamka la shaqaysta. Muslimnimo nimaan kugula dhaqmayn, muuminnimo khaasa, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu koriya ood magasataa dhaama. Gaal maxasta kuu koriya ood magasataa dhaama. War miskaan aan muslimnimo iyo wanaag iyo walaalnimo kugula dhaqmayn, dee gaalkaa dhaama. Yaan been la idiin sheegin, yaan la idana Yuhuuddu waa bahalkii. Yuhuuddu waa dadka ugu fiican maanta dunida. Yuhuuddu dadka ugu wanaagsan wey dunida, ayadaa xukunta. Jarmal maantaan joogaayo, Yuhuuddu dadka koowaad ba ka yihi. Jarmalka ayagaa xukuma. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Faransa ayagaa xukuma. Yurubiyaanku ayagaa xukuma. Maraykan ayagaa xukuma. Carabna waa u kala dhumataa, Carab waa u kala dhumataa. Dis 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 dis. Yaan been laydin sheeg, yaan Yuhuud la idinka didin. Dad nasaba oo aqoon leh, hoygii aqoontaa gasheen, hoygii tiknolojiyaddaa gasheen, hoygii waxaa gasheen awoodda powerkaa gasheen. Run baa idiin sheegaya, yuhuudnimay wadato ma jabo. Hadduu gaal yahay, dee Ilaahay suu caabudayaa, adniguna muslim baa too Allahagaad caabudaysaa. Maxaad isugu imaanaysaan? Waxaad isugu imaanaysaan waa, haddii Alla ku irmaayo, wax wada qabsi iyo horumar iyo iskaashi. War Donald Trump waa Yuhuud, diinta Yuhuuddu buu haystaa. Waa kaa Soomaaliya o dhan ka daba ooyeyso. Waa kaa Xasan saddexdii beri, toddobada beri niyo ku fadhiyey inuu la kulmo oo uu diiday. Maxay ku kala duwan yihiin Trump iyo ninka la yidhaahdo, iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo Netanyahu? Walaalayaal, yaa waxaa laidiin sheegin wixii aad ka aragtaan oo bulshadaas Somaliland jooga ee bulshadaa juqajuqaynayana horumarkiina ka xun yihiin, qabtoo waajibkiisa mariy. Xildhibaanada ku matalay, idinku matala meesha, xildhibaanadaana fariinta iga gaarsiiyey, ku matala Somaliland, ku matala golaha nabadoonka meesha uu xukuma nabadoonka beesha Hawiye, haddii Alla ku rooyahay, iyo guriga beesha Hawiye ee Muqdisho, xildhibaanada ku matala, damiirkiina caddeeya. Dadkiinu maanta waa jihaystay, waa dabaaldegayaa. Senator Dubbaa lai sheegay inuu iscasilay oo dadkiisa la dareen noqday. Inta kale, Cabdi Xaashi waxaa la ii sheegay maanta inuu diiday inuu meeshii tago, oo haddii Alla ku rooyahay Xasan xanta in reerkiisa lagu agxanto inuu diiday. Waan ku mahadinaya, lakin waxaan leeyahay iscasila oo caddeeya wax midnimada la yihahda meeshaas inaysan ool. Ilaahay baa mushaarka xunka ayo 2500 Allah bixiya. Somaliland baa ka heli kadhaa 2500, Somaliland waa bixin ka dhacay, meel kale Alla waa kaa siin karaa. Waxaan leeyahay marka, damiirkaygu ima siinayo aniga, damiirkaygu ima siinayo in xaafadayda, walaalkay, walaashay iyo hooyaday laygu agxanto.
Damiirka igama siin karo damiirkiinu. Marka waxaan leeyahay, caddeeya ummadda u caddeeya inaan midnimo wado. Xalay uu idin yeeray, waa ogtihiin inuu hanjabay, culays baan saarayaa, haddii ala kuuraya waa dagaalamayaa, Somaliland baan la dagaalamaya. Muxuu yeeli karaa Somaliland? Waa tii daatadii jabsatay, waa tii bahalka jabsatay, waa tii wax kas ku samaysay. Muxuu yeeli karaa? Waxba ma yeeli karo. Nabadoonka marka beesha Hawiye runta u sheega, walaalay. Intaasaan idinkan leeyahay, caddeeya mowqifkiin. Somalilandna guulaystaan idin leeyahay. Maanta waa Israa'iil, biri waa Maraykan, saa dambe waa nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Yurubiyan, saakun waa Africa iyo Etoobiya. Guulaystaan idin leeyahay. Wallaahi waad guulaysanaysaan. 35 sanaan adkaysanayseen, 50 sana haddayd ku qaadatana. Mid kalena waa idiin sheegay. Maanta Israa'iil haddaa cid kale waxtaa in aqoonsan, maanta Israa'iil maxay ku tari kadhaa? Hub bay ku siin kadhaa, dhaqaale ku siin kadhaa, amniga iska kaashan kadhaan, hub waaweyn bay ku siin kadhaa, ciidamay ku tababari kadhaa, ayadaa kaa badan. Israa'iil ba maanta idinka badan. Israa'iil 100 sano dambe haddiinan haysan xataa waa idin hayn kadhaa, shidaalkiina idin qodi kadhaa. Israa'iil waa furihii dunida wey, furaha dunida wey Israa'iil. It's not easy. Marka annagana nagu soo duceeyaan Israa'iil helno, annagana Israa'iil oo nagala hadla weliba idinkaa video call kala hadlay, annagana nagala hadla. Aad baan idin salaamayaa. Intaa iga gaarsiiya. Ciao ciao.